Shirkan oo ay kasoo qayb galeen xubno ka tirsan golaha fulinta dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb ee maanta Cadaado lagu qabtay ayaa lagu taageerayey xukuumadda cusub ee soo magacaabay ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid, iyadoo qeybaha kala duwan ee bulshada ay kasoo qayb galeen shirka ay golaha shacabka ka codsadeen inay ansixiyaan xukuumadda cusub.
Ku hadlaya afka ururada bulshada rayidka ah ee maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, waxaan soo dhaweynaynaa golaha wasiirada cusub oo soo dhisay ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaan leenahay, maadaama uu dhow yahay waqtigii shaqaduna, waqtiguna uu yaryahay, shaqaduna ay badan tahay, waxaan ka codsaynaa baarlamaanka Soomaaliyeed in ay ansixiyaan golaha wasiirada.
Xildhibaanada waxaan ka codsanaynaa sharafta leh, shacabkoodii baan nahay. Waxaa jirta hadda ka hor mar uu hadlay Jawaari, wuxuu yidhi halka xildhibaan ee gacan kor u taaga wuxuu matalayaa 50 qof. Xildhibaanada iyagoo codkeenana matalaya, waxaan ka codsanaynaa inay dowladda ansixiyaan, waana ku rajo weyna inay ansixiyaan.
Wasiirka maaliyadda Maxamed Sahal Cali Cumar iyo wasiirka arrimaha bulshada Ximan iyo Xeeb Cumar Maxamed Diiriye oo dhammaadkii shirkaas ka hadlay ayaa sheegay in xilligan lagu jiro waqti xasaasi ah oo ay muhiim tahay in la meel mariyo xukuumadda cusub.
Saaka waxaan halkaan uga hadlaynaa, iskugu nimid inaan taageerno xukuumadda cusub oo uu soo dhisay ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaan leenahay waa soo dhaweyneynaa xukuumaddaas, waa taageeraynaa. Ximan iyo Xeeb waxay diyaar u tahay xilli isqabqabsi in laga gudbo, waxay diyaar u tahay in la isu samro, waxay diyaar u tahay in la is ixtiraamo. Haddii aan waxyaalaha wax walba qofba wixii la xumaado uu damco inuu joojiyo, wax hagaagaya lama arko. Ummadaha wada socdaa hinaa qanac kuma wada socdaane, danta guud in la ilaaliyo ay ku wada socdaan.
Marka waxaan xildhibaanada Soomaaliya ee sharafta le ugu baaqahaya inay ansixiyaan dowladda uu soo dhisay ra-iisul wasaaruhu, iyagoo ka eegahaya soomaalinimada iyo midnimada Soomaaliya ee aanu horumar samayno, iyagoo taas soomaalinimada iyo danaha Soomaaliya eegahaya in ay muxuu ansixiyaan dowladdaas, lagana wada fakero oo baarlamaanka iyo golaha fulinta ee Soomaaliya muxuu ee dowladduba ay dhammaan si midnima uga wada shaqeeyaan.
Maxamuud Cabdi, warbaahinta qaranka, Cadaado.